Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga Xamaas ee taabacsan Falastiin ayaa galay maalintii 13aad, iyadoo ay si isdabajooga u socdaan duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan marinka Gaza, iyagoo sidoo kalena burburinaya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhankooda kaga jawaabaya iyaguna weeraro ay ku ganayaan dhinaca Israa'iil, iyagoo beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin milatariga Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta la diiwaangeliyey iyo weerarada isdhaafsadeen labada dhinac? Kow, duqeymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil ka geysatay koonfurta Gaza oo u dhow Rafax ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof, waxaana ku dhaawacmay 21 kale. Laba, Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee Khamiista duqeysay fadhiisimaha ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan laba qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Saddex, ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka geysatay daanta galbeed ee la haysto. Afar, ciidamada ammaanka Falastiin ee ku sugan magaalada Ramallah ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisa iyo bambaanooyin gacanta laga tuuro ku garaacday dibadbaxayaal dhagaxaan tuurayay oo ku qeylinayay madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Shan, qiyaastii 300 oo mudaharaadayaal ah oo ka socday ururka xuquuqda bini'aadanka ee Yuhuudda loona yaqaano Voice for Peace oo ku baaqaya xabad joojin ayaa la xidhay kadib markii ay qabsadeen mid ka mid ah dhismooyinka Capitol ee Maraykanka. Lix, ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay ugu yaraan laba magaalo oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto, iyagoo xidhay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Xamaas. Toddoba, mudaharaadada caalamiga ah ee lagu taageeraya Falastiin ayaa sii socda. Kumanaan qof oo isugu soo baxay Filibiin iyo dibadbaxayaal u dhow safaaradda Maraykanka ee Lubnaan ayaa isku dhacay booliska. Dhimashada Gaza ayaa maraysa 3478 dhimasho, halka 12,065 kalena ay ku dhaawacmeen. Daanta galbeed ee la haysto 69 qof ayaa lagu dilay, 1300 oo kalena waa lagu dhaawacay. Israa'iil ugu yaraan 1400 oo qof ayaa lagu dilay, 3800 oo kalena waa lagu dhaawacay tan iyo weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Israa'iil ayaa soo saartay amaro cusub oo daadgureyna, iyadoo u sheegtay dadka degan Gaza inay u guuraan daanta koonfureed ee xeebta, halkaas oo gargaar biniaadantinimo laga heli karo. Kuwaasi waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta laga diiwaangeliyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga Xamaas ee garabka u ah Falastiin. Dagaalkan oo sanadkan dib u soo cusboonaaday ayaa bilaabmay 7dii bishan, waxaana kasoo daba baxay qeyladhaan kasoo kala yeedhay dowladaha caalamka oo iyagu la kala saftay labada dhinac ee dagaalamaya. Wadamada reer galbeedka oo hormuud yahay Maraykanku ayaa si badheera u taageeray dowladda Israa'iil, iyagoo sheegay in la barbartaagan yihiin taageero dhinac kasta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageero dhan kasta la barbartaagan tahay Israa'iil, haddii ay noqoto taageerada dhinaca dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale ciidamada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa isna daqiiqada ka horgaadhay Tel Aviv, isagoo soo bandhigay xuduudda taageero ee ay dowladda UK la barbartaagan tahay Israa'iil. Reer Falastiin ilaa iyo hadda ma helin wax taageera oo ay ka heleen dowladda Islaamiya, marka laga reebo dhowr dalo Islaama oo iyagu sheegay taageero dhinaca afka ah oo ay ku sheegeen inay ka xun yihiin waxa ka socda halkaasi, marka laga reebo dowladaha Iiraan iyo Turkiga oo iyagu ka hadlay si uga duwan siday uga hadleen dalalka kale Islaamku. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in tallaabo deg deg ah laga qaado Israa'iil. Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaanu ku baaqaynaa in tallaabo deg dega laga qaado Israa'iil si ay u joojiso weerarada arxandarrada ah ee ay ka waddo Gaza. Haddii sidaasi la sameyn waayana, annaga ayaa samaynaynaa," ayuu si cad u yidhi madaxweyne Erdogan. Dhinaca Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulahyaan ayaa shalay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ee ka qabsoomay Sacuudiga ka sheegay in loo baahan yahay in xubnaha ururka iskaashiga Islaamku ay cunaqabatay dhinaca saliidda ah saaraan Israa'iil, islamarkaana ay dalalkooda ka eryaan wakiilada Israa'iil, maadaama Israa'iil u badheedhay inay xasuuqdo shacabka maatida ah ee reer Falastiin oo ay ugu dambeysay duqayntii lagu hoobtay ee xalay ka dhacday.
Cisbitaalka lagu dabiibayay dhaawacyada reer Falastiin oo hore ugu xiloobay duqeymaha Israa'iil. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo qareenno caalamiya oo iyagu diwaan geliya dhacdooyinka ka socda Marinka Gaza iyo dembiyada dagaal ee ay geysanayaan ciidamada Israa'iil. Balse dowladaha kale ee Islaamka ee aan ahayn Turkiga iyo Iiraan ayaan ilaa iyo hadda shaacin wax taageero ah oo ay siinayaan shacabka reer Falastiin.